Meel walba waa in, ma garanaysaa, cagta la mariyo. Meel walba waa in cagta la mariyo. Halkanaad ka dhaqaaqaysaan 12-ka maanta intaad buurahan badbaadansan tahay kama fogaba meesha. Marka waxaa loo baahan yahay inaad, ma garanaysaa, si fiican aad u baadhaan moraalkiina waa niiga garab.
Aad soo dhawaada idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ku dhawaaqday tallaabo aada u culus oo gebi ahaanba lagu cinqaabayo xoogaga ay dowladdu ku eedeysay inay xidhiidh la leeyihiin argagixisada ee gebi ahaanba dhowaan kusoo duulay dowlad deegaanka Soomaalida. Xoogagan ayaa baaq aada u culus iyo tallaabo iskugu jirtaba laga soo saaray, iyadoo warka deegaanka Soomaalida ka soo yeedhay ay gebi ahaanba dadka deegaanka Soomaalidu si weyn ugu dirsadeen. Sidoo kale xoogagii ka dagaalamayay ama gebi ahaanba duulaanka ka waday gobolada Faafan iyo Jarar ayaa la sheegayaa inay gebi ahaanba xuduudka ay ka tallaabeen dhanka iyo Somaliland ay fadhiisimo waaweyn ka samaysteen, iyadoo maamulka Somaliland ay shaaciyeen ugu yaraan 3 gaadhi oo xeradii booliska ay xoogagan ay galeen ee dhowaan ay bililiqaysteen gaadiid ay ka jiteen inay maamulka Somaliland ay gacanta kusoo dhigeen, dhowaanna ay usoo gacan gelin doonaan dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo gebi ahaanba ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalidu ay si raxan raxan ah oo nabdoon ay gebi ahaanba deegaanadaasi uga wadaan, iyagoo gebi ahaanba ciidamadu ay sameynayaan hubka dhigis cid kale oo ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida ama hubka dowladda deegaanka madax banaana aan deegaanadaasi laga ogolayn, iyadoo dhowaana 5 ka mid ah dagaalyahanadaasi ay ciidanka Liyu Boolisku ay dileen, toogashana ay ku dileen, halkaana weli ay dhadhaaqyo xoogan ka soconayaan. Maamulka deegaanka Soomaalida ayaa tallaabada uu qaaday ay tahay tallaabo gebi ahaanba aada moodid inay dhulka isu dhigayaan xoogagan si gebi ahaanba ay dowladda deegaanka Soomaalidu ay guulo uga gaadho qorshayaashii waaweynaa ee halkaasi laga fuliyey ama xoogagii ka dambeeyey isku xidhkii weynaa ee ciidanka deegaanka Soomaalida lagu weeraray iyo gebi ahaanba dagaalkii la siyaasadeeyey ee loo bedelay qabiilka oy dowladda deegaanka Soomaalidu si adag uga hadashay. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey gebi ahaanba habacsanaan weyn inay dowladiisu ku jirto gebi ahaana dalka Soomaaliya wadada uu haya inayn ahayn waddo sax ah, madaxweynuhuna uu gebi ahaanba bahasha dhulka dhiga si ay ummadda Soomaaliya iskugu timaado. Kala tag weyn ayaa muuqda iyo gebi ahaanba hub uruursi ay dowlad kasta ama maamul kasta uu gaarkiisa iskugu xoreynayo, iyadoo dowladda federaalka gebi ahaanba ay kasoo xidhmeen iridadii maamul goboleedyada. Inta badanna xaaladu dalka waxaad moodaa inuu waddo khaldan hadda uu qarjajeexayo. Eedeynta loo soo jeediyay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa qayb weyn ka ah wafdiga dhowaan loo diray magaalada Addis Ababa ee uu hogaaminayay taliyaha hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Sanbaloolshe iyo Balcad iyo saraakiil badan oo kaleete oo lagu sheegay inay dowladda Itoobiya ay kala hadlayaan heshiiska Ankara sidii loo dhaqangelin lahaa, iyadoo Itoobiya gebi ahaanba ay duulaan iyo dagaal iyo kala geyn iyo kala qaybin ay ka wada dalka Soomaaliya, gaar ahaan ayba la wareegtay eraboodkii Doolow wax kasoo degi kara oo dowladda federaalka iyo cid kaleetaan aan jirin, xaaladuna ay gebi ahaanba qasan tahay, iyadoo ciidamada Itoobiya toogashadii iyo dilkii ay geysteen weli meydadkii aan la aasin halkiina ay daadsan yihiin. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay si dabacsan uga hadashay ayna ku eedeysay dowladda Itoobiya inay halkaasi dhib ka geysatay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalayaa saaxiibkay Gooni. Gooni, soo dhawow. Waxaan tegaynaa magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda deegaanka Soomaalidu warmurtiyeed ayay soo saartay ay kaga hadlayso dagaalkii khadhaadhaa ee dhimashada, dhaawaca, barakaca, burburka, kala shakiga badan dhaliyey ee ka dhacay deegaanka Dacawaaley ee maaragtay degmada ee ka tirsan ee gobolka ee Faafan, deegaanada hoostaga ka midka ahaa ee deegaanka Xarshin hoostaga ama degmada Xarshin hoostaga, dhanka Nayoocala dhaca ee qaska halkaasi ka taagan iyo ciidamada badan ee halkaasi kusii qulqulaya iyo duulaanka culus iyo dowladda deegaanka Soomaalida ood mooda inay hoos usu dhigtay oo gebi ahaanba arrimaheeda ay hoos u qaboojisay. Dadka deegaanka waxay wada sugayeen jawaabta ka dhalan doonta dagaalkii askarta lagu laayay Liyu Booliska Iyo dagaalkii halkaas ka dhacay labada dhinacba dhimashadii, sababtooda dowlad deegaanka Soomaalida waxaa lagu aqoon jiray markay arrini dhacdo ciidanka deegaanka Soomaalida inay ka jawaabaan, jawaabta ay ka bixiyaanna inay dad badan ay galaafato. Waxaa la islahaa dowladda deegaanka Soomaalida duulahan waxay iclaaminaysaa wax walba in lugta la mariyo ah, oo kii dhiman ha dhinto, kii la qabtana ha la qabto, kii baxsadana ha la arko, laakiin awood dowladeed in la fulin yaa shirkii ugu dambeeyey ee ka soconaya madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa laga warsugayay. Laakiin dowladda deegaanka Soomaalida siday u hadashay waxaad moodaa markay qoraalka aad dhinacyo badan ka fiirso in waxyaaba badan oo siyaasadaysan ku jiro, oo laleeyahay dowladda deegaanka Soomaalidu cid kastoo wadaxaajood diyaar u ah way la fadhiisanaysaa, cid kastoo wax tabanaysa dowladdu way la hadlaysaa, laakiin dowladdu waxayna ogolaanaynin qoriga dowladda ka baxsan inuu deegaan ka shaqeeyo, oo laleeyahay hay-adaha dowladda cid aan ahayn oo laga ogolaya ma taayada. Dowladda hoosta ka xariiqday oo waxay sheegtay in aan la ogolaanayn cid kale, qoriga dowladdu meeshan laga ogol yahay, ciddii kaleeto isku dayda inay ka dhex faa'iidaysatana inay tallaabo laga qaadi doono. Xataa dowladdu ee barnaamijkeeda waxaad markaa hoos sii qeexdo waxaa ku qoran inay argagixiso xidhiir la lahaayeen xoogagii ee ciidanka deegaanka dhibaateeyey ee haddana Somaliland dhanka u tallaabay. Marka maxaa kaaga baxay dowladda hadalkeeda?
Horta shida waa mahadsan tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida muddooyinka lasoo dhaafay waatay dagaalo culus ay ka jireen, ilaa iyo haddana heshiis buux oo laga gaar arrintan ma jirto. Laakiin bayaanka ay soo saartay dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ku cad inay dowlad deegaanku aysan waxba xumeynin, waxna ay xeerinayaan. Cid kasta oo dowlad deegaanka hub la soo gasho ama dagaal la timaado inaan laga yeeli doonin, oo waxay noqotoba gacan bira lagu qaban doono, hubka dhigsan lagu sameyn doono. Laakiin waxay yidhahdeen cid kastoo wax tabanaysa, ama dhul ha noqoto ama dhiig ha noqoto ama waxyaabo kale ha noqotee, waxay ogoshahay dowlad deegaanka Soomaalida madaxdeedu in lagala xaajoodo oo la yidhahdo saan iyo saan iyo waxaana naga qaldan, waxaanan aan ka tabanayna ama dowlad deegaanka ka tabanayna. Laakiin ma ogolin ay dhaheen kooxo argagixiso taageersan oo jabhad iska dhigayo oo dowlad deegaanka soo galay oo dadka la dagaalamayo oo doonaya inay dhibaato geystaan, anagoo marnaba ma ogolaan doono. Marka waxaad dareemaysaa madaxda dowlad deegaanka Soomaalida qaabka u hadleen qaab wanaagsan tahay inay wax xeerinayaan. Waad dareemaysaa in ay doonayaan in la heshiiyo, nabad la qaatana meesha way ka muuqataa. Laakiin dadka dowlad deegaanka Soomaalida degan misfahansan yihiin arrintan, misku raacsan yihiin dadkii dagaalamay, fikirkii qaldanaa ma ka baxeen? Su-aala meesha taagan waay. Midda kale, marka aa fiirisid Somaliland iyo maamulkeeda qaabkay u dhaqmeen iyo wixii qalad oo dhacay iyo xataa hubkii ay qaateen inay dib usoo celiyeen, waxaad dareemi kartaa inay Somaliland si wanaagsan wax u maareysay, in xiriir wanaagsan leedahay dowlad deegaanka Soomaalida. Laakiin gudaha markaa fiirisid deegaanada Yocaal iyo meelaha ku dhow dhow iyo ilaa iyo Xarshin inta udhexeyso dhibaatada ka jirto, markaa fiiriso qaab cadiifadaysan in dadku isku dagaalayaan oo weli isu dhaarnayn leyn ma yeelayno, waan aarsanaynaa iyo waan dagaalamaynaa iyo waan dilaynaa iyo waan cibaadaysanaa iyo haddan qarribayna inay leeyihiin umaleysaa. Taasna waa waxyaabaha laga digayo. Marka maamulka dowlad deegaanka waxaa looga fadhiyaa in hadda waxyaabaha ay sheegeen waa waxyaaba macquul ah oo dhibaato aysan ka muuqanin, inay sii wadaan wadahadalla ay markaasi raadiyaan, in dadka laisku soo jiido nabad laga dhigana inay ku fikiraan qaabkay uga dhigi lahaayeen, inay markaasi bayaanka ay soo saareen bayaano kalena soo saaraan, nabadoonadan ay casuumaan, xaaladana la qaboojiya anagu jeclaa lahayn.
Gooniow, dhankaasi waa dhanka dowladda. Waraaqda ay soo saartay dowlad deegaanka Soomaalida, haddayba xoogagii hubaysnaa la sheegay inay fadhiisinkoodu ahaa dhanka Somaliland, hadday weli deegaanka ku sugan yihiin ayna diyaar u yihiin ciidanka inay la dagaalamaan, maxaa xal ayada? Waraaqda maxaa laga dhadhansanayay?
Taas waa midda dhibaato. Horta ayagoo mar walba dowlad deegaanku waxay yidhahdeen anagu wax cid kastoo nagu soo xadgudubto ma yeelayno, cid kastoo hubla soo gashana ma yeelino. Marka waxaad dareemaysaa inay leeyihiin jabhad ayaa jirto oo doonayso inay markaas ka barbar dagaalanto dadka dowlad deegaanka oo dhinacay la safato. Kadibna jabhadaas waxaa laleeyahay waxaa taageeray kooxaha Soomaaliya ka dagaalama ururka AS. Waxay leeyihiin way saxsan yihiin in dowlad deegaanka lala dagaalano waa ku fiican tahay, nimankan dagaal ku jiran waan ku taageeraynaa. Halkaas waxaa ka dhahan kartaa marka in la Inuu xiriir jiro oo dadkan ka dhexeeya iyo weliba dowlad deegaanka in la burburiyo la rabo, nimankan ay kusoo dhex dhuuman karaan qaab argixsanan ee markaas looga shaqeeyay.
Inuu xiriir jiro.
Weliba arrintan dad ganacsato oo hore uga shaqeynayay oo ciidamada meesha ku beerayay waxyaaba badan diyaarinaya inay jireen hore aan u sheegnay, tiina way taagan tahay. Oo hadda shakiga iyo qaabka dowlad deegaanka u hadlaya markaas ku fiiriso inay meesha argaxiso lug ku leedahay ayay muujinaysaa. Marka xaalku ma sahlano. Haddii dagaalku ay soo qaadaan, dagaalku waa dagaal, dagaal cid ku liibanaysa ma lahan, ama dowlad deegaanka ha noqoto shacabkeeda ama qolo kaleo meel kasoo duusha ha noqotee, cid dagaal wanaag ku helayso ama ku liibaanayso ama ku taajirayso ma jirto. Dagaal waa dhibaato, waa burbur, waa dhimasho, waa silac.
Marka waxaa dhihi dagaalka in laga waantoobo ee nabadda la qaato waxay ka fiican tahay male. Hadday isku dayaan in mar kale ay weerar soo qaadaan dadkii maxaa la shala dagaalamay ee mar kale isgalaan, dagaalku wuu weynaan doonaa. Maamulka dowlad deegaankana xoog isticmaali doonaa, dhammaanna cid kasta oo hub wadatan hubka ka dhigi doonaa. Wayna sheegeen inaan cid aan ka ahayn dowlad deegaanka Soomaalida Liyu Booliska inaysan hub wada karin, inay iska dhex dagaalami karin gudaha dowlad deegaanka, ciddii ka dagaalantana inay fara saari doonaan.
Gooniow, ee maalinnimadii shalay sida nimankan isku hormaadya iyaga ciidanka deegaanka Soomaalida ee dhex maray, muuqaallo waxay baahiyeen ayagoo dhahaya waan cibaadaysanay, laakiin lama sheegin inay ciidanka deeganka Soomaalida wax dil wax dhimashaa xagga deegaanka Soomaalida. Laakiin xogtu waxay leedahay ciidanka deeganka Soomaalida 5 dagaalyahan bay dileen, kadibna xuduudka ka tallaabeen. Marka muuqaalkii ay lahaayeen annagaaba wax dilay, soo uma muuqda niman weli sii dhiiran.
Horta barnaamijkan waa cibaadeysanay niman SC la yidhahda keena oo muddooyinka lasoo dhaafay markii dad la laayo ama dagaal la galo waan cibaadeysanay keeneen.
Hay. SSC baa laga soo gaaray.
Haa, qolada Somaliland waa lasii qaadatay. Qoladan koonfurta Soomaaliya ka dagaalanta oo kooxaha maxaa la yidhaha ururka ES la dagaalantana ayaguna saasay dhahaan oo waa cibaadeysanay dhahaan.
Hay.
Marka cibaadeysiga koonfurta Soomaaliya lagu ogaa haddana waqooyiga wuu gaaray. Waxaa kaloo dareemaysaa in gebi ahaanba waa cibaadeysanay inay noqotay adoo dadaan dilay inay noqoto. In dad la dilana in lagu faano waa ceeb, aniga sidaan u aragno, sababto wax fiican ma aha. Nimankan waxaa la sheegay niman ilaalaha oo gaadiid watay ama cabdibelo watay inay markaas isku dayeen inay deegaanka Yoocaal iyo aaggaas soo kormeeraan, kadibna ciidamo Liyu Boolis oo afka uga dhaceen oo difaac ku jiro, halkaas nasrasan weyn ay ka dhacday, markaasi ayagoo la baxsadeen. Waxaana la sheegay in 5 askari ka dhimatay oo ciidamada Somaliland Dagaalyada 5 ka dhimatay, ilaa 7 kalena dhaawac ay markaasi ay noqdeen.
Dagaalyahanadooda 5 aa dhimatay.
Gaari 20 qof ka badana saarneed, in yaraa ka badbaaday sida la sheegay. Marka gaarigii dib u baxsaday, dhankii uu ka yimid uuna ku laabtay. Marka waxay leeyihiin markay tageen Baligubadle ay waxay leeyihiin waa cibaadeysanay, dagaalkii guulaan ka gaarno. Marka taasna cibaadeysi ma ahayn, dagaala la galay, dadaana kaa dhintay, farxadna ma ahayn. Waxaan dhihi lahaa marka in labada dhinac bay islaayaan wax natiija ma keenayso. Dagaalna horaa loogu daalay, nabadda hala qaato, dhibaatada hala iska daayo.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, deegaanadaasi waxay wajahayaan gebi ahaanba howlgallo hubka dhigis oo aada u ballaadhan. Ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ama booliska hadda magaca booliska ee ku howlgala ayaana halkaasi geed geed u taagan, iyadoo gebi ahaanba shacabka ee deegaankaasi hadda si weyn aada mooday in loo kala meerayo. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaana ka hadlin ciidamada badan ee halkaasi geysay, hase yeeshee waxay ka hadashay inay wax walba diyaar u tahay, cid kastaoo nabad rabtana oo maaragtay dhanka shacabka ah oo wax tabanaysana inay la fadhiisanayso, inkastoo gebi ahaanba wax qori wata ama wax jamhad ah ama wax dagaalamay aan lala fadhiisanayn, meeshana aan ku qorayn, cid kasta oo qori wadatana lala dagaalamayo, sida ka cad hadalka ee dowladda deegaanka ee Soomaalida ee kasoo yeedhay. Welina hawshu way socotaa, kowna ma joogto. Kumanaan Liyu Boolisa ayaana ku wajahan ee deegaanadaasi si ay gebi ahaanba xoogaga hubaysan deegaanadaasi ay uga baadi goban.